Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay saaxiibayaal, dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkana YouTube Eman Graphics. Insha Allahu tacaala muuqaalkan maanta waxaynu kusoo koobi doonaa yacni applicationka amba softwareka loo yaqaano Mrs Word, Microsoft Word. Yacni shirkadda Microsoft applicationada soo saarta waxaa kamid a Word. Haddiiba aad tahay dad iyagoo computer ku cusub, Wordku waa waxyaabaha aasaasiga amba waxyaabaha ugu muhiimsan oo qof kastoo kombyutarka isticmaalana uu u baahan yahay. Ha noqdaan ardayda hadda baranaysa qeybaha kala duwan ee culumta, ha noqdaan macalimiinta, ha noqdaan qeybaha kale ee bulshada sida shaqooyinka, goobaha caafimaadka, anything, everything, yani meel walba nolosha uu ku jira. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaanu soo koobi doonaa oo basic and advance kuugu soo koobi doonaa muuqaalkan isticmaalka guud iyo adeegsiga guud ee barnaamijka Mrs Word. Insha Allahu tacaala aan isla soconna, saaxiibaya. Ugu horeyn saaxiibayaal, applicationka markaynu click soo siino oo sida caadiga aynu soo kicino, wajahada ugu horeysa amba interfaceka ugu horeeya kugu soo qaabilayaa waa qaabkan. Yacni qaabkan buu marka ugu horeysa kugu soo qaabili doonaa. Haddaba halkan aynu baranno qeybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaana new. New waxay u kala qeybsantaa laba qeybood. Waa qeyb aad haddii aad ka heli karto waxyaabo diyaarsan. Tusaale ahaan oo kale waxaad ka heli kartaa designo diyaarsan. Halkan waxaa noogu qoran qoraale kala duwan: business baa noogu qoran, cards baa noogu qoran, flyer design baa noogu qoran, letter noogu qoran, educations baa noogu qoran, yacni resume oo yacni cover letters baa noogu qoran. Resume waxa weeyaan waa CV, warqadii CV ga loo isticmaalay. Waxaad u baahan tahay designo diyaarsan already halkan bay kugu jiraan. Tusaale haddaan idhahdo waxaan u baahanahay educations amba resume amba CV baan u baahanay diyaarsan, halkaasana aan ku dhufanaya. Laakiin waxaa shardiya inuu internetka kugu xidhan yahay amba laptopkaaga internetka kuu daaran yahay. Iminka resume baan soo doortay amba CV. Waxaa halkan iisoo gelaya intaasoo certificate, muxuu ahaa, CV oo diyaarsan. Designada CV ga quruxda badan leh waan isticmaali karaa. Haddaan iminka click siiyo, tusaale ahaan oo kale kan baan u baahanay, haddaan click siiyo, double click siiyo, automatically halkan buu keenayaa oo waxaad aragtaa inuu iisoo furay CV gii. U fiirsa saaxiib, muxuu iisoo furay hadda? CV gii buu iisoo furay, waayo waa CV qurux badan oo diyaarsan ayuu iisoo furay. Inaad fahanteen baa saaxiib yaa rajeynaya. Marka waa tusaale un. Haddaan markaa aan u baahanahay, tusaale ahaan oo kale, haddaan imika u baahanahay wax kale, waxaan tegayaa un file, kadibna waxaan ku noqonayaa new halkii aan kasoo furtay. Marka imika haddaan u baahanahay waxyaabo kalena, halkan baan ka raadsanaya certificateki, shahaadooyinkii, cards. Haddaan imika u baahanahay cards baan ku dhufanaya. Marka guud ahaan qaybtan waxaa loo yaqaanaa, waxba ku raagi mayne, cardska waxaa kamid ah business cardadii oo dhan baad ka samaysan kartaa oo keliya ta printing kaaga baahan. Waxaasoo business card kuugu jira, invitation cardkii, aroosyadii, meheradii, everything waay. Saaxiib yaal, markaa guud ahaan maxaynu fahanay? Qeybtan new inaad ka heli karto waxyaabo diyaarsan oo dee haddaan imkan hoos u socdo waxaad aragtaa waxaasoo dhan baan ka helayaa, shahaadooyinkii, everything. Halkan baad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale waxaan qori karaa imika certificate ayaan u baahanahay. Keliya certificate baan click siinayaa, shahaadooyin diyaarsan buu iisoo saarayaa oo designkoodu diyaarsan yahay. Keliyata magaca baan ka bedelayaa. Waad aragtaa, soo maaha? Imika shahaadadan haddaan click siiyo oo fiirso, waxa weeyaan create baan leeyahay. Marka automatically waxay soo bixi doontaa shahaado diyaarsan. Waad aragtaa saaxiibaya, shahaado diyaarsan. Dee kanaan isticmaalayaana waa maxay? Waxa weeyaan waa Wordkii weeye saaxiibayaal. Marka inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Qaybta waxaan ugu raagay saaxiib aanba aan ugu dheeraaday waxa weeyaan dadkeenu way iska wahsi badan yihiin, dadkeenu caajis baa ku jira, waxay jecel yihiin waxyaaba diyaarsan inay waxun ka bedbedelaan. Marka maanta kadib Canva iyo Wordku waa isku mid. Ay design baad ku design garaysan kartaa maanta Mrs Word haddaad adigu diyaar u tahay. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Dee waxyaabaha kale u baahan tahay, meheradii, engagementigii, dee waxyaabihii o dhan waad xaggaas baad ku qoraysaa, waad helaysaa saaxiib. Okay, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa waa new. Waa inaan warqad cusub oo sida caadiga aan soo furto. Intaan new gudbin, qaybta waxaa loo yaqaanaa waa recent, iyo badanaa waxaa kuu soo gelaya waxyaabaha aad isticmaashay. Laakiin imika waxaan u baahanahay new baan tegayaa, warqadaa bannaan. New markaan ku dhufto wuxuu keenayaa Wordkii caadiga isla naqaanay, soo maaha? Warqad cusub buu saaxiib ii soo furaya. Haddaba halkan aan xog kaa siiyo. Halkan uga horeysa aan isla baranno. Qeybtan uga horeysa ee interfaceka amba wajahada uga horeeya amba workspaceka lagu shaqeynayo, marba saad u garanaysaa, isla fahanno. Qeybtan menuga sare ayaan rabaa markaa inaan barano. Markaa intaanan baran, Qaybtan magaceeda waxaa loo yaqaanaa ribbon baa loo yaqaanaa, ribbons baa loo yaqaanaa. Ribbonska waxaynu ugu jira home, insert, design, wayn baran doonaa. Waay, qaybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa, saaxiib, file. File haddaan soo furo, waxaan iigu jira kow, haddaan u baahanahay new, warqad cusub. Haddaan u baahanahay open baan taabanayaa, waxyaabaha iigu jira computerkayga. Haddaan u baahanahay inaan wax save gareeyo, haddaan u baahanahay inaan wax daabaco, printing baan ku dhufanayaa. Haddaan u baahanahay inaan share sameeyo, export. Waxaasoo dhan ayaa halkan ku jira. Marka file intaasaa ku jirta. Qaybtan home aan doorto. Home markaan doorto, home waxaa igu jira qaybihii kala duwanaaye textkayga aan ka maamulanayay. Tusaale ahaan halkan text baan click siinaya. Waxaan qori doonaa, saaxiibayaal, Man Graphics baan qori doonaa. Waay, Man Graphics markaan qorto, ugu horeyn waan highlight gareyn doonaa. Markaan highlight gareeyo, anagoo home jooga ayaa waxaan sameyn karaa fartayda bold baan ka dhigi doonaa. Farta bold macnaheedu waa maxay? Waan cayilin doonaa. Oo haddaan iminka aan ka qaado boldka, waa far caata amba dhuudhuuban, laakiin bold fartaydii waa la waaweyneynayaa. Italic baan ka dhigi karaa, waan jijiifinayaa, underline baan u sameyn karaa. Waka qaybtana waxaa laga bedelaa textka nooceeda. Ishaan ka soo furanaysaa fartaad u baahan tahay magaceeda haddaad garanayso. Computerkaaga haddii text fara badan kugu jiraan, tusaale ahaan oo kale kan baan isticmaalayaa, fartii baan bedelayaa. Halkan oo kale cabirkaa laga weyneeyaa. Okay, sidoo kale eedan yarna cabirkaa laga yareeyaa. Ishaa yarna waxa laga tirada cabirka laga weyneeyo wey, 72 baan ka dhigi karaa intaan u baahanahay. Okay, halkan cabirada laga maamushaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa text effectigii. Textkayga effect baa lagu sameynaya, yani shadow, har buu sameynaya fartayda. Haddaan ishaa soo furo, waxaa aragtaa waxaa soo fara eg fartii uu qurxinaya, har buu u sameynaya. Badanaa ciwaanada loo isticmaala. Kanoo kalean ka dhigan karaa, kanoo kalean ka dhigan karaa, kan baa iga dhig imika. Okay, qaybtan oo kale waxaa loo yaqaanaa waa backgroundka. Background baa la gelinaya textkayga. Waxaa aragtaa halka hoose laga marinaya midab, background baa la gelinaya. Kanoo kale ka dhig. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa text color. Fartaan bedelaya midabkeeda, farta ayaan midabkeeda bedelaya. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Qoraal cusub oo kale aan qorto. Waxaan qoranayaa, saaxiibayaal, okay, aan iska delete gareeyo. Waxaan qoranayaa tusaale ahaan oo kale soo dhawow ayaan iska qoranaya. Waan highlight garaysanayaa. Markaan Control A qaabtoon highlight garaysto, fartii waan iska waaweyneysanaya. Waay, qaybtani maxay maamushaa? Qaybtani waxay maamushaa textkaygii. Tusaale ahaan aan koobiyeeyo qoraalkayga aan koobiyeeyo, intaan idhaahdo Control V, haddana intaan idhaahdo. Okay, aan dib u noqdo. Waay, qoraalkayga imika waxaa rabtaa Control V haddaan idhaahdo, qoraalkayga waan koobiyeystay oo copy paste waan isticmaalay. Marka labadan waxaan kugu tusayaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa paragraph, oo haddaan imika qaybtaa taabto, textkayga dhexda la geenaya, qaybtan koonaha la geenaya, qaybtanna textkaygii ayaan intii oo kale ka maamulan karaa, halka sare, halka bidix iyo midig. Okay, qaybahana tusaale ahaan qoraalkaaga hadduu isweydaarsan yahay, soo dhawow, sooda iyo dhawowdaasaan isweydaarin karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhan karaa qaybtan u rog. Waxaa arkaysaa koonaha isu tegaya. Waxaan ka dhigi karaa A to Z baan ka dhigi karaa, oo waxaan odhan karaa xuruuftu ha isweydaartaan xaggay ka bilaamayaan. Oo haddaan tusaale ahaan oo kale listi arday ay u qoran yihiin qoraaladooda oo magacyadii isku dhex daadsan yihiin, waxaan odhan karaa waxaad iga dhigtaa say u kala horeeyaan xuruufta A B C D oo A to Z iga dhig. Taana waad adeegsan kartaa. Waay, qoraalkii qaabka loo maamulanayana waad fahantay in yaroo kooban. Okay, waxaan tegi doonaa, saaxiibayaal, qoraalkan waxaan rabaa inaan koobiyeeyo. Tusaale ahaan haddaan rabaa inaan qoraalkan koobiyeeyo, marka hore waan highlight garaysanayaa. Waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay copy. Waka haddaan imika halkaa tago qoraalkaygii oon idhaahdo paste, aan rabo inaan dhaho, waxaan tegayaa un qaybta halkaa ku qoran paste, waan taabanayaa, qoraalkaygi waa laisoo paste garay. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Waay, intan uma baahnay imika. Marka imika maxaan baranay? Textka qaabka loo maamulinayay. Waxaan ku tusaya qaybta loo yaqaano style text oo halkan ku jirta, iyaduna textkaaga stylekiisa farta badanaa journalska loo adeegsadaa. Isha aan soo furo, waxaasoo design aan adeegsan karaa. Marka waa style baa loo yaqaanaa, waa quruxda fartaada ayaad ka dhigi kartaa. Waayahay, aan iska delete gareeyo. Markaa si kooban waxaad u fahantay textkii iyo qaabkii, saaxiib, loo isticmaalayay. Waxaan ku tusayaa insert. Insert aan u tagna haddaba. Insert maxay qabataa? Insert, saaxiib, waxa ay qabataa, tusaale ahaan oo kale cover pageskan ka maamulan karaa. Tusaale ahaan oo kale table baan ku samaysan karaa, oo aan tago qaybtan table. Tableka waxa weeyaan waa shaxda. Haddaan imika table ku dhufto, laba option buu siinayaa. Tusaale ahaan oo kale in halkan aan ka maamusho. Kuwa sidaa u jiifa waxa loo yaqaanaa row, kuwa sidaa u taaganna waxaa loo yaqaanaa column baa loo yaqaanaa. Marka kuwa sidan u jiifa maxaan ku dhahay? Liidka waa row, kuwa san u taaganna Waa column. Haddaba waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale inaan samaysto afar row amba shan row, iyo waxaan rabaa inaan samaysto shan column. Okay, sidaasaan u calaamadsan karaa, laakiin waxaa ka fudud inaad xaggan ku qortid, aad taabato xaggan ay ku qoran tahay insert table, kadibna halkan ay columns ku qoran tahay. Columnka waxa weeye waa kuwa taagtaagan. Waxaan rabaa afar column baan rabaa taagtaagan, iyo waxaan rabaa muxuu ahaaye shan column, amba waxaan odhanayaa shan row ayaan rabaa. Okay, markaa toddoba row amba lix row baan ka dhiganaya. Lix row iga dhig baan odhanaya. Rowgu waa kaa jijiifa. Kadibna waxaan odhanayaan okay. Hadda waxaa lay sameeyey shaxdii baa lay sameeyey. Shaxdii markaan sameeyo, qaybtan design ayaa markaba ii soo geli doonta. Design maxay qabataa? Shaxdii bay qurxinaysaa, oo isha haddaan soo furto imika tablekayga, sida xisaabaadka table qurux badan baan ka dhigan karaa, oo tablekayga waad aragtaa uu qurux badan yahay. Haddii aan rabo tableka inaan weyneeyana, isha koona geeska ar baan qabanayaa, koonaha hoos baan usoo dhigayaa oo waan weyneyn karaa. Okay, intaan u baahanahay ayaan ka dhiganayaa. Waay, halkan waxaan ku qori karaa textka, qoraal waan ku qori karaa ciwaanka. Waxaan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale jadwalka imtixaanaadka. Okay, intaa markaan qorto waan highlight garan karaa textkaygii, kadibna waan waaweyneyn karaa. Okay, jadwalka imtixaanaadka. Sidoo kale qaybta kale waan iman karaa, waxaan ku qori karaa maadooyinkii amba waqtigan ku qori karaa. Tusaale ahaan oo kale waqtiga aan iska idhaahdo, isagana waa weyneyn karaa. Waqtigii textka iisoo weyney baan leeyahay, waa weyneyn karaa. Halkanna waxaan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale maadooyinka. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Iyadana waa weyneyn karaa, easy marka. Okay, markaa farta saad waaweyneysana waxaad tegaysaa un dee home baad tegi kartaa, lakin waxaa kaaga fiican markaad qortoba textka aad Control A taabato, aad highlight garayso, isagaa kuu soo baxayaba. Waka, kadibna waa weynaya un textkaaga. Marka maxaynu fahanay? Guud ahaan qoraalkii baynu fahanay. Halkan waxaad ku qori kartaa nambaradii baad ku qoraysaa, oo geeskan intaad timaado markuu labada alif kuu sameyso, u fiirso geeskaa iska gelayaan labada column ayaan imanayaa. Markuu labada falaadhii samaysato, automatically waa soo yareyn karaa, waa maamulan karaa macnaheedu wey, saasaan loo maamushaa. Waay, halkan waxaad ku qori kartaa maadooyin, jadwalka imtixaanaadka, waqtiyadii, maadooyinkii iyo saacaddii. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale xisaab baan qori karaa. Waayahay, xisaab markaan qoro fartii waan highlight gareynayaa, waan waaweyneyn karaa markaa saaxiib. Kadibna dateka xaggan waqtigaas kaga qori karaa. Waxaan odhan karaa tusaale ahaan oo kale bisha lixaad, tusaale ahaan oo kale 17-deeda 2024-ka, waa xiliyada imtixaanaadka aan gelayno. Okay, farta kaadhada ma maamuleysid, backgroundku isagaas maamulay. Halkan waxaan ka dhigi karaa maadooyinka, waxyaabihii dee inagu waxaan waa tusaale un. Marka waa waxa weeyaan halkana sidoo kale tusaale qoraal bay ku qorqoran kartaa. Designkana waad bedeli kartaa, design alaala designka aad u baahan tahay ayaad ka dhigi kartaa saaxiib. Marka maxaan fahnay iminka sidii tableka loo sameynay. Iyadana aan ka gudubno, delete iska idhaahdo. Okay, aan iska delete gareeyo tablekana. Okay, waayahay saaxiib. Intaa markaan ka nimaadno aan kasoo gudubno, waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano design. Design maxay qabataa? Design waxay qabataa document formatting, yacni in aad ku samaysato design document, waxyaabaha loo yaqaano inaad ku samaysato ayay ku saamahaysaa. Okay, aan ku tuso tusaale ahaan oo kale. Waxaan rabaa titlekan oo kale inaan isha horta aan soo furo halkan hoose. Title baan kan oo kale waan soo qaadanaya. Titlekan oo kale markaan click siiyo, automatically designkayga wuxuu ekaanayaa, waa kaasuu ekaanaya. Oo haddaan imika wax qorqoro, fartii, textkii, sizekii, waxaasoo kale iska qorqoraya, qoraal baa iska qoraya feyga. Markaa title baa la idhahdaa. Qaybtan colorkii baad ka maamulanaysaa, oo intaasoo color baad u isticmaali karaysaa. Markaan ka gudubna iyadana, qaybtan layout baa loo yaqaanaa. Layoutkuna waa qaybta waraaqa laga maamusho. Iminka waraaqdan inoo furani, weliba tan kan aan halkan inoo soo dhigo, waxaynugu jiro tablekani. Waraaqda iminka waxaan ka dhigi karaa waraaqda ishaan soo furto, waxaan ka dhigi karaa labadii waraaqood, landscape baan ka dhigi karaa oo ah tajiifta. Iminka tan taagaa buu yahay, oo haddaan landscape idhaahdo, waraaqdii waa la jiifinaya, waraaq baracaa laga dhigaya. Haddii kale waxaan ka dhigi karaa taa jooga baan ka dhigaya. Okay, qaybtana waa sizekii waraaqaha. Waraaqaha waxaad ka dhigi kartaa A4, A5, yacni A3. Marka A4 baa inagu dooranaa mar walba, A4 ha kuu doornaato. Okay, inaad fahantaan saaxiib rajeynaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa reference. Reference badanaa waxaa isticmaalaa ardayda jaamacadaha marka buwaagta la qorayo, nidaamkaasoo dhan baa loo adeegsadaa. Oo textka qoraalada markaad qoraysid badanaa waxaa la adeegsadaa halkan. Add text baa odhanaysaa, waxaa odhanaysaa markaa level 1 iyo level 2 iyo nidaamkii baad maraysaa. Contact baa loo adeegsadaa, qoraalka loo adeegsadaa saaxiib.
Qaybtan waxaa loo yaqaanaa table of content. Intaa buugga la qorin dee waxa la diyaariya tableka. Tusaale ahaan oo kale, table of content baan click siinaya imika. Waxaa odhanayaa noocan iga dhig table of contentigayga, menu table iga dhig. Waad aragtaa qoraalkaasuu ii sameynaya. Waa buuggii jaamacadda rabaa inaan qoro, qoraalkaasuu ii sameynaya. Marka table of contentigaygii waxaan raacayaa page walba, chapter walba waxaan gelinayaa wixii automatically. Hadhowtana isagaa ku programsan oo update baan taabanayaa, halkaasaan ka hagaajinayaa. Marka sidoo kale waxaad tegi kartaa update baad tegi kartaa, aan highlight gareeyo. Halkan baad tegi kartaa add text, waxaan oran kartaa level 2 baan imanayaa, qoraal baan ku darsanaya markaa level 2gii. Sidaasaa markaa saaxib loo hagaajistaa. Waa iyadana aan ka gudubno. Okay, iyadana saaxiib aan ka gudubno. Okay, aan ku noqdo dhammaantoodba, control sharca kaga noqdo si aan kuu fahansiiye saaxiib. Okay, waay, waxaan tegaynaa saaxiib haddaba halka intaa igu daa. Waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano review. Review badanaa waxaa loo isticmaalaa, waxaa ku jira yacni laba qaybood baa ugu muhiimsan: waa qaybta translate-ka iyo qaybta languageska laga maamusho, oo badanaa haddii ay waxyaaba kaa khaldamaan ayaa ugu muhiimsan. Waa labada qaybood ee la socda insha Allah. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa comments, oo haddaad tusaale ahaan oo kale aad buug diyaarinayso, aad rabto buugga markaad aad yacni akhriyaysa inaad comment ka bixiso amba aad meel gaar ah ku qorataad soo furanaysaa. Kadib halkaa tusaale ahaan oo kale imika waxaan calaamadsaday, waa aragtaa, halkaasuu ii calaamadiyey. Waayo iminka pageka haddaan doorto, pageka markaan doorto aan idhahdo comment, pagekii aan doortay buu keligii siinayaa. Deetana commentiga waxaan odhanayaa tusaale ahaan oo kale, waxaan odhanayaa si fiican baan halkaa u fahmay tusaale ahaan oo kale. Okay, si fiican ayaan halkaas u fahmay, waa tusaale. Marka comment baa loo yaqaanaa. Haddaan u baahanahay mid kale, halkan pageka afraad baan odhanayaa idhig, new baan leeyahay. Kii kan looka commentigii. Marka replayba commentiga aan u geli karaa, dib baan haddana u sixi karaa, haddana waan hagaajin karaa. Waa ka commenti kaasaa saaxiib horta loo yaqaanaa. Inaad fahantay baan rajaynaya. Waay, inaad saaxiib wax walba aad fahanteenna aad baan u rajaynaya insha Allah. Qaybtan kale ee view, iyadana view waa muhiim oo badanaa waxa loo isticmaalaa waxyaabo fara badan, oo page movementigii baa ka mid ah. Oo page movementigi waa kan, page movementigi waa kan, oo pagekii baad soo yaraysanaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa rabtaa laba page oo isku dhegsan aad samayso. Kana waxaa odhanaysaa vertical, waa sidii saxda ah uu yahaa imika. Haddaan u baahanahay side to side-na waa ka laba wajahadood is ag yaala. Markaa sidaasaa saaxiib kana loo adeegsadaa. Kana sidoo kale waxa weeyaan marka rabo inaan hal mar aan buuggii akhriyo amba wax akhriyo, iyadana sidoo kale waa la adeegsadaa. Markaa saaxiib inaad fahanteen ayaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Sababtan casharkan aan u diyaariyey amba aan halkan u diyaariyeyna wax kale ma aha, wax kale ma aha saaxiibya. Waxaan ugu talagalay ardayda inay qaab advance ay u fahmaan yacni Wordka, oo ardayda qaar baa si kale u adeegsado. Wax laga yaaba in ardaydu wax ku qoraan, iska save garaystaan, laakiin Wordku u macno badan yahay. Waay, qaybta markaa saaxiib aan taabanay waxay noo soo bixi doonaa intanoo adeeg kama baahana. Show comment baan leenahay oo commentiyadii baa noo soo muuqan doona. Marka horta waxyaabahaasoo dhan inaad fahanteen ayaan rajeynayaa saaxiibayaal. Okay, new tago, warqad cusub haddana aan soo furo. Waxaad aragtaa saaxiibayaal, qaybta ugu muhiimsaneed baan baran doonaa. Qaybta ugu muhiimsan waxa weeye waa design saaxiib. Design haddaba aan ku fahansiiyo. Design waa meesha ugu muhiimsan. Qaybtan u kaale, qaybta waxaa loo yaqaanaa watermark, page cover iyo page borders baa ku jira. Saddexdaasa rabaa inaan ku tuso. Waa saddexda ugu muhiimsan ee markaad joogto Wordka aad isticmaali doonto. Tusaale ahaan oo kale waxaan tegayaa watermark. Watermark waa maxay? Waa waraaq, waa qoraalkeere ku dhex jira pagekaaga marka imtixaan daabacayso, copyrightna wuxuu noqon karaa. Aan ku tuso. Waxaan odhan karaa watermark kaa jijiife noocana iga dhig baan odhanayaa. Kaa marka la iga dhigo noocaasuu noqonayaa qoraalkayga. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka watermark saasaa saaxib loo adeegsadaa. Haddaan u baahanayd watermark inaan edit gareeyana, halkaasaan ku tegayaa. Waxaan odhanayaa custom watermark baan tegayaa. Watermarkayga xaggan baan ku qorayaa. Tusaale ahaan kale waxaan ku qorayaa Man Graphics baan ku qorayaa. Kadib okay baan leeyahay. Qoraalkaani halkaa ku jira muxuu isku bedelayaa? Man Graphics. Saasaa markaa watermark loo samaysta. Qaybtana waa page color. Dhammaanba midabka warqadaada waa bedeli kartaa: casaan, yellow, green. Midabkaad u baahan tahay warqadaada aad ka dhigan kartaa. Inaad fahantaa rajeynaya. U fiirso, waxaasoo midaba warqadaada waad ka dhigan kartaa. Markaa qaybtan midabada ayaa laga maamushaa warqadaada. Inaad fahantay ma saaxib rajeynaya. Waxaa dhan markaa dad kaar ku daawado kusoo baxaya. Qaybta waxaa loo yaqaanaa, aan kan white ka dhigo. Qaybtan page bordersku waa liidkeera ku wanaagsan, oo tusaale ahaan imtixaanaadkood ku aragteen warqad yaro halkaas. Tusaale ahaan oo kale qaybtan page border waxaan odhanayaa labada line ii door.
Kadib okay baan leeyahay. Cabirada halkan baan ka waaweyneyn karaa haddaan u baahana, sizeka halkan baan ka waaweyneyn karaa, laakiin okay baan iska leeyahay. Line kaarisan ugu wareegsan warqadaha badanaa wad aragtay imtixaanaadka. Aan ku noqdo. Waxaad aragteen oo kale qeybtan hoose ku qoran tahay none. Haddaan soo furo imika, waxaan ka dhigi karaa khudaar baan ka dhigi karaa, waxaasoo dhan baan ka dhigi karaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay timirta iga dhig, sizekan waxaan leeyahay 31 buu yahay, waan ka yareynayaa. Marka intaasaan ka dhigaya, okay baan leeyahay. Kuwana cover pageka loo adeegsadaa khudaarta iyo waxyaabahaas. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Qaybta ugu dambeysa aan kusoo koobi doono waa insert. Insert intaanan u gudbin, aan qeybtan yacni inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, waa insert aan ku noqono. Insert, saaxiib, waxaan u baahanay tusaale ahaan oo kale inaan sameeyo header. Header haddaan sameeyo, double click baan odhanayaa. Headerku waa ka. Headerku waa maxay? Waa magaca yare halka sare ku qormiya warqadaada, header baa loo yaqaana. Hal sidoo kale header markaas kaga qoro, halkaa header ku qoran tahan double click ku dhufanayaa. Kadib headerka logodii waad gashan kartaa, waxyaaba aad u baahan tahay ayaad gashan kartaa. Marka insert baa laga tagaa. Kana waa footer oo serial numberkii iyo waxyaabihii kale aad u baahan tahay ayaad ku qoran kartaa halkan hoose, iyo magaca ciddii wax diyaarisay oo kale. Inaad iyadana fahanteen ayaan, saaxiibayaal, aan rajeynaya insha Allah. Waayahay, intaasaan rabaa, saaxiibayaal, inaan kusoo koobo haddii Alla awoodda la idmo. Waxaan rabaa ugu dambeyn un arday dardaaran yar inaan siiyo. Qof kastoo rabaa inuu Mrs Word wax ku sameeyo, saaxiibayaal, waa la casriyey Mrs Word. Waxyaabo diyaarsan aad ku sameysan kartaa, waxyaabo dee aad adigu muxuu ahay aad hal abuurtan ku sameysan kartaa insha Allah. Muuqaalka hadda wax badan ka faa'iido, saaxiib, guul baan ku rajeynayaa. Wixii aad su-aal qabto qaybta commentiga. Aad baa, saaxiib baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.